Hadduu Ilaahay yidhaaho, dib heshiisiin lagu maamuli doono, la isugu keeni doono dadka walaalaha ee reer Koonfur Galbeed. Cid kasta oo reer Koonfur Galbeed oo wax tabanaysana gogol baan u fidinay, waana bilownay, waana soo dhowaynaynaa insha Allahu dib heshiisiintaas. Waxaan kaloo si gooni ah noogu joogo madaxdaanadii, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan na waxaan ka codsanaynaa, haddii Ilaahay yidhaaho, inuu maadaama constituency-gii iyo deegaankii uu ka soo jeeday uu yahay, inuu nagala qayb qaato, uu u haro munaasabaddan dib u heshiisiinta iyo gogashaan aan fidinay, asagana uu nala dhammeeyaan ka codsanaynaa insha Allahu, asaga iyo cid allaale iyo ciddii reer Koonfur Galbeeda oo madaxa oo inta joogta mas-uuliyiinta. Arrimaha cadaaladda, waxaan hormuud ka noqon doonaa in sharciga loo sinaado. Waxaan doonayaa inuu maamulka noqdo mid u adeego shacabka ee aanan adeegin. Si taasi loo helo, maamulka waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin muuqdo oo dib loogu soo celinayo kalsoonida shacabka. Maamulkaygu wuxuu astaan u noqon doonaa siyaasad cad oo dib heshiisiineed oo dhex marto beelaha ku dhaqan Koonfur Galbeed, taasoo horseedi doonto kalsooni iyo is-ammaanid. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa intaysan doorashada dhicin, doorashadii Koonfur.